Iyadoo Kismaayo laga dareemayo gulufkii ugu dambeeyey ee howlgalka lagu xoreynayo Jamaame, Madaxweyne Axmed Madoobe oo isagoo direyska ciidamada xidhan maanta kasoo muuqday jiidda hore ee aagga dagaalka degmada Jamaame. Dhoolatus ha joogtee ma yahay gulufkii ugu dambeeyey ee Jamaame lagu tegayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalo khasaare ballaadhan geystay ay ka dhaceen aagga uu maanta Axmed Madoobe cagaha soo saaray? Faahfaahino ayaana idinka haynaa. Markan halbowlaha dhiigga habaya culayska Jubbaland ka jirana, waxay shacabka Jubbooyinku ka faa'iidi doonaan dib u xoreyn xoog hagrasha ku jirtay oo ximbaas haatan garbaha hayaan, kaasi oo sababi doona in deegaano gacanta argagixisada ku jira dowladda federaalk iyo Jubbaland oo isgarbinaya ka xoreyn doonaan argagixisada, walow cabsida ugu badan ee la qabaayna ay tahay in ugu dambeyn iyaga laftirkoodu isfara saaraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta booqday ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana aagga degmada Jamaame. Madaxweynaha ayaa halkaasi u tegay inuu dhiirigelin u sameeyo ciidamada geesiyada ah ee kaabiga ku haya degmada Jamaame iyo deegaanada kale ee gobolka Jubbada Hoose argagixisadu kaga harsan yihiin. Wuxuu madaxweynuhu halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan iyo mas-uuliyiin kale, isagoo ku booriyey inay sii laba jibaaraan howlgallada socda si kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab looga dulqaado dhibaatada ay dadka shacabka ku hayaan, isagoo sidoo kalena saraakiisha ka dhageystay sida ay howlgalladu u socdaan iyo guulaha ilaa iyo haatan ciidamadu gaadheen. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in degmooyinka gobolka Jubbada Hoose ee gacanta cadowga ku jira ay socdaan howlgalladii lagu xoreyn lahaa, sidoo kalena ciidamada daraawiishta Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo wax ku ool ah ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo howlgalladii u dambeeyeyna ay ciidamada aaggaasi ku wajahan ay ka fuliyeen agagaarka degmada Xagar, dhirbaaxa culusna loogu geystay argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada kala duwan ee howlgalkan iska kaashanaya oo kala ah ciidanka daraawiishta Jubbaland, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab Jubbaland ayuu madaxweynuhu sheegay in cashar ay u dhigeen argagixisada, maalmaha soo socdana ay gaadhi doonaan guulo cusub, iyagoo israacin doona hadhaaga kooxda dhiigga ummadda banaysatay ee Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay ay howlgallo wadajira qaadeen ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee ka jooga aagga Kismaayo, halka Beled Xaawo ciidamada dowladda federaalk ee ay geysay iyo kuwa Jubbaland ay ishor fadhiyaan, lagana cabsi qabo inuu dagaal ka qarxo. Sidoo kalena waxaa la hadal hayay in dowladda federaalku dhankeeda ay howlgallo qaadi doonto, islamarkaasina ay doonaysa inay xoreyso Bu'aale. Isu wada geeyo howlgallada ujeedooyinka kala duwan ee Jubbooyinka ka bilowday ayay shacabka Jubbooyinku ka faa'iidi doonaan in kooxda Al-Shabaab laga saaro gacanta deegaanada ay haatan ku hayaan, iyadoo laga cabsi qabo ugu dambayntana in ninkii rooni reerka u hadho oo dowladda federaalka iyo Jubbaland isku fara saarto goobaha ay ururka argagixisada ka saaraan.
Isagoo u kuurgalayay diyaargarowga iyo dhammaystirka ciidamada loogu talagalay xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale ee ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaasna madaxweynuhu wuxuu ku ammaanay guulihii ay ka soo hoyeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland howlgalladii u dambeeyey ee ay ka fuliyeen aagga degmada Jamaame iyo deegaanada hoos yimaada, taas oo ciidamadu ay si fiican ay ka soo hoyeen guulo ballaaran oo ay cadowga ku naafeeyeen. Isla markaana wuxuu ka mahad celiyey shaqada adag ay hayaan, isla markaana wuxuu kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan, sii laba jibaaraan hawsha ay hayaan, isagoo si fiican u rajeeyey guul wanaagsan inay ka soo hoyin doonaan hawsha iyo waajibaadka hor yaalla. Deegaamada ciidamadu ay rabaan inay gaaraan ee loogu talagalay waxaa weeye xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo degmada Jamaame iyo degmada Xagar. Deegaanka dadkaas ku nool waxaan ugu baaqaynaa inaan u soo soconno kana dulqaadayna dhibaatada ay ku hayaan kuwa naxlaawayaasha Al-Shabaab iyo argagixisada dhibaatada ku haysa, isla markaas aan soo gaarsiin doono nidaamkii dawliga ahaa iyo adeegii bulshada ay heli doonaan, insha Allah, haddii la ilaahdo.